Alxamdulilah, ilaah mahad leh, mahad meel ka bilaabatay meel aan ku dhamaata leen ilaah iska leh. Guul iyo liibaan gacanta alle ku jirtaa. Alxamdulilah, Ilaahay oo na soo waafajiyey anigoo walaal ah, anigoo ehel ah, anigoo muslimiin ah, Ilaahaygiina soo waafajiyey amaad gaar ahaanad iska leh. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay tolka Tolweyne Moorshe Iskaashato oo shir wadatashi ehleed walaaleed oo isku imaadeen oo aayaha Banaadiriga guud ka wada tashanayaan, maadaama oo wax kasto in meeshiisa hore iyo nidaamkiisa siis ahay in wax lagu wadi doono ayaa maanta u fadhinaa insha Allahu tacaala, oo nidaamka ilaalino, ehelnimada, walaalnimada, sidii shalay kala dambeyntii waalidiinteenna inay nagu socoto oo nagu soo bilaawdo oona ku khaatimaysano ayaan rajeynaynaa. Maanta waa gunto Tolweyne Moorshe Iskaashit, wax maqamale waa loo dhan yahay, waa la fadhiyaa. Alxamdulilah, maxaan rajaynaynaa reer Banaadir guul iyo liibaan inuu Ilaahay siiyo, reer Banaadir inuu Ilaahay mideeyo, reer Banaadir inuu maanta wax kasto aayahooda iyo wanaagooda alhada inaas Ilaahay ka mideeyo. Aan aad iyo aad Ilaah ugu baryana insha Allah inaa tawfiiqna Allah nu waafajiyo. Marka waxaan leeyahay reer Banaadiro guul, reer Banaadir guul insha Allahu tacaala, amaan Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inta aan ku wada joognaa Odayaasha Moorsha Iskaashato oo dhan, nabadoonadii wada joogaan.
Cod kor u qaad.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan is aragno, is arageenno oo noqdo iska warqabka talka Moorsha Iskaashato, sidii aan iskula jaan qaadi lahayn, waxyaalaha naga qabyada isaan u dhammaystiri lahayn ayaa maanta isugu nimid. Aan ku ducaysanaynay in aan macnaha hal tala iyo hal tawfiiq aan naqano oo Ilaahay uu nagu garab galo. Odayaasheenna kolley iga hadalka iga dambayn doonaan. Wixii macnaha annaga danta talka meel allaala meesha ku jirta inaan uga daba galno, waxyaalaha qabyada naga aan dhammaystirno aan isugu nimid, waana isku afgarannay. Ilaahayna tawfiiquna waafajiyey. Waxaana iiga dambayn doono nabadoon Cismaan Maxamed Cismaan Dabaaq, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Aboki, aboki.
Cod kor u qaad, kor u qaad, waa furmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta aad iyo aad waxaan ku faraxnay Dadweyne Moorsha Iskaashato maadaama ay soo wada kulmeen. Ilaahay idinkiisa oo idinkaan ahayn, waxaan jecelnahay in ma aragtay walaaltinimadii, wada jirkii kulli ina la soo celiyey. Ilaahay idinkiisa oo idinkaan ahayn, tawfiiqda Ilaahay xaggiisa jirtaa. Waa ducaynaynaa, wax kastaan suubeynaa. Ninkii naga hor yimaadna Ilaahay ha ka hor yimaad.
Amiin. Waa gelaynaa, sug sug, video la wadaa. Dadaa dhiman, dadaa dhiman.
Imaashada adeerkay Moorsha Iskaashato isku imaashadooda inuu kheyr Ilaahay ka dhiga bes le.
Aamiin.
Dad kale ma fargasheen annaga.
Waxaan jecelnaha Ilaahay inaa sal ka dhigo insha Allah.
Waxaan rabaa hal mar.
Maanta odayaasha nabadoonada Moorsha Iskaashato saan wada dhannahay, inkastoo labada oday aan ku meeqa naga maqan, haddana ayagana waa keeni doonaa haddii Ilaahay karaali noqdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku waafaqnay in shirarka aan badinno, la iska warqabo waxyaabaha naga maqan, xuquuqda naga maqan, qaabkaan ku raadsan lahayn, wixii dhacayna aan isku sheegno, khaladaadkii hore u dhacay, waxa hadda soo socdana aan ka tabaabushaysano haddii Ilaahay karaali noqdo. Intaasaan isku waafaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta odayaasha Moorsha Iskaashate oo matalayeen Talweyne Banaadir oo dhan iyo culimadiinkooda, siyaasiyiintooda, wax kala maqan ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan hadday joogto labada maqanna intaana matasho, labada kalena waxaa waa annagaa matelno. Way fiican tahay inaan danaheenna iyo aytiinkeenna aan ka fikirno, sababtoo ah maanta waxaan nahay dadkii xundurta Banaadir u ahaa, macnaha dadkii talweynaha ahaa, laakiin annaga sabarkeennaa badan, waxaa badan dulqaadkeennaa badan. Dadkeenna waa ogtihiin, inta keliya ma degana, ilaa iyo waxay degan yihiin ceelasha biyaha gobolka Banaadir oo dhan ay ku weeraarsan yihiin. Dad maanta la dhihi karo mana aha. Maanta waxaa iskugu imaaday waa Waaberi, Xamar Jajab, Cabdulcasiis, Xamarweyne, Shangaani ilaa iyo Shibis. Waxa maanta intaas odayaal aa ujeedaa.